Aniga waxaan nahay guddoomiyaha gobolka, sidii af Kenya loo aqaana German Town ninka la yidhahda. Aniga meeshaan waxaan deganahay muddo 15 sana ah. Da'daydana waxaan jiraa 53 sana. Intaas waxaan ku noolay gudaha Kenya. Cimrigay wax aan Kenya kala kulmin ayaan kala kulmay xalay. Ciidamo inay maleeshiyaad yihiin, inay ciidamo dowliyiin aan la aqaanina, xalay weerar nagu qabtay muddo 10 saac oo habeennimo ah. Ninkii dadka ugu horreeyey masaajidka aadan u aaday, aadanka markaad afka ka dhigaya masaajidka loo galay, waa lagala soo baxay. Gabdhihii umalaha ahaay, raggii dhallinyarada ahaay, dadkii yoo jiife oo iska hurda, wax oo dareen oo ku jiro ay jirin, guryihii yaa lagu riiqay, xabad xabadaa loola soo baxay. Dhaqankaas midaan Kenya ku garanayni maaha. Waxay nagu qabatayna ma naqaano. Military iska guura ayaa weerar nagu qaaday. Beelbeel dad isu dagaalama, dagaal noocaas waqtigaa dad u galaa waa aragnay, laakiin ciidamada Kenya waxaas waxaan ka sugunayni ma aha. Waxay nagu qabatayna ma naqaana. Dadka dhaawaca qaar waa kan hadda hoostayda ay fafadhiyaan. Dadkan dhaawac Ilaahay gacantayn hadda isku soo celiya, waa mahad adduun. Waxaa nooga xun dadka maqan oo saaka geeri in nolol meel aan ku tirinayna aan naqaanin. Dadkaas waxaa ku jiro cunug keligiis aabbihiis aas dhalay, agoon ah, wax aas haysta ay jirin, wixii Ilaahay siiyo xoolo ku daba dhiminaay, weligiis aan magaalo tegin, oo maanta reer aroor wataa meesha lagula tagay. Hadda geeri in nolol kuma caddayn karo. Nin ciidamada Kenya ka tirsanaay oo xalay cidda booqasho u imaaday, asagana sidiiyaa lagula tagay, geerihii nolol uma hayno. Dadkaan sidaana noogala tagay. Hantida kaloo magaalada noo joogtay wax nool male. Guryahayna waa la riiqay, turaabtaa lagu daray. Gabdhaha da tabcaan oo dhaawaca meeshaan yeella, gabar la dila annaga weligaa ilmaan arag. Ragga dhalinyartahayna waa kan, gabdhihina waa wada dhaawac. Inta duurka u faniinta ayaa ka daran. Marka annaga dhibkaas oon dowladda Kenya ka qaybsanaynin ayaana gaaray. Waxaad nagu gaarayna ma naqaana. Dowladda Kenya inay jawaab degdeg ka bixisaan rabaa.
Odayaasha Goofa ka mid ah, magaalada secretary-geeda. Aniga dhib aan dowladda Kenya ka filaynin ayaa xalay nagu dhacay. Xalay 10-ka saac ayaa nala soo weeraray. Dowladda Kenya aana soo weerartay. Guryihii kuway jijibisay, kuway biliqday ka dhigtay. Haddaba guryahan duloola oo dhan ood ujeediin, albaabahooda dowladda Kenya jijibisay. Annaga waxaan ka dhiganaynay dad dowladda Kenya ka xisaaban oo dowladda Kenya ka mid ah oo Kenya ah ayaan ka xisaabinayn. Ciidanka dowladda inaan la shaqaynaya, noola shaqaynaya ayaanu haysan. Hadda waxa dhibaato eh oo lama filaan berga nagu qabatay. Dadkayna waa kan daadsan, guryahayna waa kuwan, kuwo dadkayna waa maqan yahay. Annaga dowladda Kenya berga meelaan aadnay ayaa naqaan laayahay. Al-Shabaab hadday noo imaada waana layni. Kenya hadday noo imaadana tanayba noo daba dhigto. Anigaan hadda aad ii jeediin, walaalkayn maandhawaata waxaa diliyay Al-Shabaab. Haddana labada maqan oo hadda loola tagayo dowladda Kenya ay la tagtay, oo dowladda Kenya oo cunug geel la jiro oo geel yeersan u ah ay wadatay. Ninka hongaada xalay xafiiska asaxaba barye oo hongaadaayo xalay ciddiis booqasho u imaaday, waa kaas waa la tagtay. Bal annaga meeshaan aadayna dowladdaa noo sheegta, dhibkaan ay noo geysatay, dhaawacaan ay noo geysatay. Dowladda si deg deg jawaab ha nooga soo bixiso. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Annagu waxaan nahnay dad reer Goofo ku nool. Waxaan nahnay 10 sano, 15 sano annagaan ku noolayna. Haddaana meeshaan burbura xalay nagu qabsaday. Xalay waa noola burbure, guryahayna waa la dhacay, dadkayna waa la dhameeyey. Aniga umalaan nahay, eeyaa nagula soo diray, ku aqalaa nagula soo galay iyo ku dhar ilmahayna, dharkayna, raggayna dhar ka siibtaas noqday. Meeshaan unugu dhibaan ku qabnaa. Al-Shabaab hadday noo imaado waana dilaysaa. Gaalo sheegayna leedahay. Hadday dowladda mid maxay ahayd ay gaal dowladda noo imaadina, xalay dhibkaan ay nagu soo bisay. Guryahayna waa burbursan yihiin, ilmahayna waa burbursan yihiin, barkood waa biig maqan yihiin. Waxaan haysana ma laha. Guryahayna saana loo dhacay. Dadkayna dad barkiis geeriyo in nool waxaas yahay ma naqaana. Saaka waa loola tagay, dadka kalena waa dhaawac, waa kan meesha jijiifo. Dowladda inaan nahnay iyo inaan Al-Shabaab nahnaba waa aqaan laanahay. Marka waxaan rabnaa ina si deg deg nagula sii jawaabo.
Kor u qaada bay khayr.
Reer Kenya haddaan nahanay, meeshaan aan joogna reer Goofaan nahanay. Ani waxaan nahay cunug bilcaan ma iska reer dhaqataan nahay. Ilmaha goonleeyaan karsanaay, laba agoomoodaan karsanaay. Wiilkayda halkoo kura ii soo arooray, aniga iriyaan aroorsanaay, asaguna geelaad ii soo aroori. Wiilka sugaayo geela soo aroori, isagoo waxaad sameeyey ay jirin, oon af aqaanin, oo gaalo weligiid arkin, oo Islaam ma ogi wax kaloo la jira ay jirin. Meeshaana berg lagu qabsaday. Hadda nolol ii geeri meelaan u jirina ma aqaana. Hadda meeshaan saagsiina adduunyadu dhamaal uga heray. Irina waa iga maqan yahay, geelna waa iga maqan yahay, eyga waa nagula soo diray. Meeshaan kuma noolin, 15 sanaan meen joogi.
Ilmahayda meeshaan ku dhashay, meeshaan ay iskuul lagu jiraan, dugsiga saas okootaan ku joognaa. Reer Kenya waxay nagu hayaan aqaana leenahay, dhib aad ahan meeshaan ku qabnaa. Haddantaan deg deg inay hadal noola siiyaan rabnaa, ay dowladda Kenya inay hadalna siisaan rabaa.
Aana koo jijiifna ayna soo gashay magaalada la yidhaha Goofo. Dowladda Kenya anakoo xali 10 saac ayna soo gashay magaalada la yidhaha Goofo, anakoo iska jiifna, waxaan hagaajinay aan naqaanin, nin kastaa sirtiiskaga jiifo, ay xalay habeennimana soo gashay. Guryahay ay nagu soo qaraacday, albaabahay baa inaga gurtay, gurigaan aan jiifin albaabkiisa saanaa yeeshay, waayi qaadi ulo iyo wixii igu dhufan karta. Markaa igu dhufato waayi qaadi, meel masaafo bayna geysay, waana soo celisay. Ilaa 4 saac, 4 saac oo dharaarnimo ay buuladuna karbaashaysay. Markiina qaraacday kadib, dad fara badan oo anigana haddu ka mid yahay ay dhaawacay gaarsiisay. Dadaan inigaan ku jirin waa qaaday ilaa kaa hadda dad barkood oo laba qof waa la maqanta. Anigina meel masaafay oo taagaba agteeda ay igu dejisay. Hadda Ilaahay baa i keeno, mootaan ku imaaday. Marka ayadana xabado waa u daadisay, dad walaalana gaarigaan isla fuulni dhinteena noolaa makasaay. Markaan wixii dowladda noo raadini, dad 10 saac oo habeen masiirtooda jiif, albaabahoodana saan u yeeli, inay nooga soo jawaabto aan galabta rabna. Eydana waa nugu daysi maani, dadka zaa'id ay u laysay, dad ay bukurta. Salaadna hataa saaka ma tukan annaga. Kibaandhana waa qof kibaandho wato ay dowladda ay ii karbaash iskugu darin, annaka ma naqaan. Markaan masaajidaha hataa saaka dad ay kasoo bibixisay. Saaka salaad subax marka la tukanayo dad ay masaajid kasoo siibtay. Markaan qof saaka magaaladan ka tukudi ma laha. Markaan inay dowladdu warna soo siis, go'aan adag ay galabta noo keento, inaan meel kale ugu dhoofayn, inay Kenyaan rasmi naga dhigaysaa noo soo sheegtay.